Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdeg oo haatana soo dhacayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan marnaba ka quusan duulaankeedii ku aadana deegaanada Puntland. Abaabul xoogan iyo sidoo kale kulamo aan kala go' lahayn oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa xogtu sheegaysaa in si weyn loogu go-aamiyey duulaan kale oo aysan dowladdu waxba oola harin oo ku qaado deegaanada Puntland. Maxay tahay istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshaha cusub ee dowladdu ay doonayso xilligan inay ku weerarto deegaanada Puntland? Xoga badan oo banaanka yimid iyo sidoo kale Puntland oo feejignaan xoogani gashay gobolka ee xilligani haddii aad ogeydana bari inay dagaala ka dhaceen. Gobolka Mudug ayaa noqonaya halka sida weyn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland si weyn iskugu fara saari doonaan. Ma ciidamo ayaa laga daabuli doonaa koonfurta Soomaaliya, kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la geyn doonaa, mise maleeshiyaadkii laga qoray qeyba ka mid a deegaanada Puntland ayaa halkaasi ka howlgeli doonaa? Sideese halkaasi loo geyn doonaa hubka iyo sidoo kale zaanada military ee faraha badan ee dowladda Turkiga ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan uu amray xilligan in lagu weeraro Puntland. Xoga biyo kama dhibcaan arrimahaasi la xidhiidha waan idin haya. Dowladda Bakistan ayaa si weyn ugu guudisay Xuutiyiinta Yeman haddii xilligan ay joojin waayaan duulaanada ay ku hayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale maraakiibta xilligani Sacuudiga weerarada ay ku qaadayaan. Bakistan ayaa ku guudisay inay si weyn ee u baabin doonto Xuutiyiinta Yemen haddii ay joojin waayaan duulaanadooda xilligani ku saabsan Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo gebi ahaanba dareemaya goodoon dhaqaale iyo sidoo kale mida xilligani gebi ahaanba si weyn u taabtay hawadii dalkaasi. Maraakiib Sacuudiga ah oo siday shidaal ayaa la tilmaamay inay dib loogu celiyey halkii ay kasoo dhaqaaqeen, iyadoona amarkaasi ay baxsheen Xuutiyiinta xilligan Yemen. Wararkii ugu dambeeyey halkaana waan idinla wadaagi doonaa. Donald Trumpna waxuu si weyn qalinka ugu duugay inay Sacuudigu samaysan karaan hubka nuclearka. Tallaabadani waxaa si weyn ugu yimid wadamo dhowra. Haddaba maxay tahay qorshaha Donald Trump iyo sidoo kale dhaqaalaha faraha badan ee Sacuudiga uga qaatay ogolaanshaha arrintani? Iyayse tahay cidda u sameynaysaa? Wararkii ugu dambeeyana waan idin ayaa soo dhawaad halkan Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa qorsheynaya duulaano waaweyn oo xilligan lagu qaado ee xilligani Puntland, iyadoona loo qabay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaale, maal iyo sidoo kale naf wixii ay hayeen inay isugu geeyeen duulaanka Puntland, balse ay kusoo gabagaboobeen Puntland inay xilligani si weyn uga gacan sarreysay, hoob fara badan inay ka furatay ciidamadii BSF inay dhammaanba arrimahaasi ka qaadi doonaan. Niyadjab ayaa la filayey, balse taasi ee ka duwan qorshaha xilligani dowladda Soomaaliya ee sida weyn uga shaqeeyey madaxweyne Xasan. Tanii markii ciidamada BSF hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii faraha badnaa laga qaatay dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay madaxdeedu lahaayeen kulamaan kala go' lahayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kulan saacadihii ugu dambeeyey uu shir guddoomiyey saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo weliba xilligan xubno saro ka mid a wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ka qayb galeen, ayuu madaxweynuhu wacdi ku maray inuusan xilligani marnaba aqbali doonin guuldarra kasoo gaarta Sida Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay, sida xogta xilligan xaqiijinaysa, inuu qalinka ku duugay hub iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo dagaal oo xilligan yaala magaalada Muqdisho in loo daabulo xilligani deegaanada ee Galmudug, si garoona kamid a garoomada xilligani Galmudug loogu xiro hubka iyo sidoo kale zaanada military ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi laga dejinaya si Puntland ay gudaha ugu galeen. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay ciidama xilligani laga abaabulaa gudaha deegaanada Puntland oo keliya inaan xilligani si weyn loogula dagaalami karin Sida Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale in loo baahan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi in lagu weeraro. Madaxweyne Xasan ayaa duulaan lamida kii lagu qaaday Lafta Gareen xilligan amray in lagu qaado Puntland. Madaxweynuhu waxuu qalinka ku duugay xilligani duulaankan inuu yahay midaan marraba istaagi doonin, iyo sidoo kalena wuxuu sheegay inuu yahay qorshe uu ku doonayo in si deg dega loo soo afjaro maamulka hogaamiya Sida Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale inuu amray duulaankan inuu doonayo inuu si weyn u guuleysto, isagoona sheegay in Siciid Deni xilligan si weyn uga soo horjeedo, sidoo kalena uu ku dagaalamayo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin kicin bulsha. Dhaqaalo fara badan ayaa la tilmaamay in loo dhiibaya xubnaha siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya xirarka kaaya ee kasoo jeeda Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana iyagana ku cadaadinaya inay hogaamiyaan duulaanka iyo sidoo kale inaysan Muqdisho joogi doonin duulaankani si u mira dhalaya. Xubnahaas iyaguna la tilmaamaya inay dhanka Galmudug ka geli doonaan magaalada Gaalkacyo, halkaa inay ciidamada dowladda Soomaaliya oo saf ballaaran ku socda qaybo kala duwan oo dalkana laga arooriyey iyagana la geen doono, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka la tilmaamay inuu madaxweyne Xasan qalinka ku dugay. Labadani duulaan ayaa la sheegaya inay ka duwan tahay tii hore, iyadoona amarka xilligana madaxweynuhu la tilmaamay inuu noqonayo mid ka duwan tii hore, iyo sidoo kale tilaabadan in la tilmaamay durba inay muujisay madaxweyne Xasan qaabka iyo sidoo kale qorshaha adaga xilligan uga filcelinayo.
Dagaalkuu doonaya markale inuu ku qaato Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba guuldarro iyo sidoo kale fashil ku tilmaamay wixii ka dhacay ee magaalada Boosaaso duleedkeeda, isagoona sheegay inaan taasi tahay midaan xilligan marnaba la aqbali karin. Iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligan inuu cadeeyey, sidoo kalena amar ku baxshay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani lagu wiiqayo maamulka Puntland inay tahay qasab. Waxa uu si toosa madaxweyne Xasan u faray in dhaqaalaha ugu badan lagu baxsho dagaalka Siciid Cabdullaahi Deni, isaguna sheegay markay Siciida ka farxashaan inay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kismaayo u jeesan doonaan. Laakiin xilligan uu sheegay madaxweynuhu, sidoo kalena amray in Puntland duulaankooda uu noqonayo mid xilligani si weyn uga duwan kii ugu dambeeyey, iyo sidoo kalena tilmaamay Asadiyano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo sidoo kale xubno kala duwan in xilligani la faray iyaguna inay tagaan si degdega magaalada Gaalkacyo. Mada BSF ee maalin ka hor ee lagu soo afjaray deegaanka Laag duleedka magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamay inay u socdeen magaalada Gaalkacyo, halkaana abaabulka iyo sidoo kale qorsha ee dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka sameyso gobolka Mudug ay doonayeen inay qiibi ka noqdaan. Laakiin taasi waa laga hortagay. Xilligani maleeshiyaadka laga aruuriyey ee gobolka Mudug ciidamo ee dowladda Soomaaliya ka mid ah oo laga qaadayo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo duulan ayaa la sheegay inay xilligan dowladdu si weyn u qorshaysay, iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi xilligan inay yihiin kuwa maanta si weyn meesha uga saaraya qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo si weyn xilligan u muuqata. Madaxweynaha waqtigu xilligani ka dhammaaday waa Xasane ayaana qalinka ku duugay dhir weyn oo la tilmaamay inuu madaxweynuhu qorsheynayo inuu si weyn xilligan uga shaqeeyo soo afjaridda kooxaha xilligan uu ku sheegay inay tahay Puntland, inuu ku sheegay madaxweyne Xasan inay si weyn xilligan ugu dhex milmeen maamulka Puntland. Iyaguna helay xogta duulan ayaa la sheegayaa inay xilligan muujinayaan diyaargarowga ugu xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii aada u weyn. Maamulka Puntland ayaana qalinka ku duugaya adkeynta xilligan ee difaaca iyo sidoo kale xilligan inay ka shaqeynayaan sidii iyaguna uga hortegi lahaayeen duulaanada qorsheysan iyo sidoo kale Puntland in la tilmaamay ciidamada iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland inuu amray in xilligan loo raro ee gobolka ee Mudug, iyadoona dhanka kale dhafinayeen maamulka Puntland ciidamada ugu badan ee xilligan ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad in laga soo saari doono iyo sidoo kale la keeni doono gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaana noqon doona qadax cagaaran oo la filaya inay si weyn ugu ardami doonaan dowladda Soomaaliya ee duulaanka kuwa Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo siciidantida ugu badan ee xilligan uu haysa iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee xilligani guusha badan ee sida weyn loogu filaya inay tahay inuu Saciid xilligani taageerada xoogani ka helayo bulshada deegaanada Puntland, iyo sidoo kale Saciid inay xilligani tahay mid guul weyn u soo jiidaysa, maadaama taageerada xoogan uu ka helayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta xilligan reer Puntland, bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale shacabka reer Puntland inay si weyn uga soo horjeedaan duulaanka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligani sida weyn ula shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale ee nadaarada saari doona waxa uu yahay dowladda Bakistan ayaa xilligani dartay farniintii hanjabada ugu cuslayd. Dowladda xilligani Bakistan ayaana si weyn ugu hanjabtay Xuutiyiinta Yemen, iyadoona si weyn ugu eedeysay duulaanada boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale soo istaag ay ku sameynayaan maraakiibta Sacuudiga, iyo sidoo kale fariimaha hanjabadu xilligan ay u dirayaan dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen inay xilligani doonayaan bad iyo sidoo kale hawo intaba inay ka godoomiyaan ee xilligani Sacuudiga. Tillaabadaasina goordhow dowladda Bakistan oo war-saxaafadii soo saartay waxay ku sheegtay inay tahay midaan marnaba la aqbali doonin. Bakistan ayaana sheegtay inay tallaabooyinkani si degdeg uga jawaabi doonto, iyo sidoo kale Xuutiyiintu haddii aysan arrimahani si degdega u joojin inay tallaabooyin qaadi doonto inay Bakistan ku hanjabtay iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan inay adeegsan doonto. Tallaabadan ayaana noqotay mid si weyn u muujinaysa in dowladda Bakistan ay dooneyso xilligan heshiiska dhanka amniga ee kula jirto boqortooyada Sacuudi Carabiya inay xilligani ka dhabayso boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ayaana la sheegay dhaqaalaad u badan inay siiso dowladda Bakistan heshiiska ay kula jirto. Tani ayaana xilligani ka dhigaysa in xilligan Xuutiyiinta Yemen culeysyo kala duwan iyo sidoo kale fariimaha hanjabaada uga imaanaya dowladda Bakistan la tilmaamaya inay u muuqato dhanka kale Sacuudigu inay xilligan iyaguna dareemayaan cabsiya sidoo kale qalqalaad weyn. Laakiin Xuutiyiinta Yemen ayaa la tilmaamaya inay durbadhagaha ka furaysanayaan fariimaha hanjabaada ee xilligani ka imaanaya mid ka mid a wadamada xilligani dunida ugu awooda badan haystana hubka nuclearka sida weyn xugumada waa dowladda Bakistan oo heshiis dhanka ammaanka xilligani kula jirta ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona la tilmaamayo tilaabadan in dhanka kale Xuutiyiinta Yemen oo xilligan iyaguna taageero xoogani ka hel dowladda Iiraan oo si weyn u hoos tagaan, iyadoona la tilmaamaya inay tahay dowladda wadle. Bakistan iyo sidoo kale Iiraan ayaa la tilmaamaya xilligan, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha ee xilligani arrimaha Bariga Dhexe, inay xiisadani saameyn xoogani ku yeelan doonto xiriirkooda, iyo sidoo kale in la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay dowladda Bakistan inay si weyn ugala hadlaysay dowladda Iiraan inay Xuutiyiinta runta u sheegtay iyo sidoo kale inay joojiyaan weerarada xilligan ay ku hayaan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin Xuutiyiinta ayaa sheegay inay gebi ahaanba burburin doonaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale inay sheegeen.
Haddii Sacuudigu aysan gebi ahaanba joojin faragelinta ay ku hayaan gudaha dalka Yemen iyo sidoo kale xukuumadda Yemen oo sida xilligani gadarada ay ku taageeraan, in iyaguna sii wadi doonaan weeraradooda. Tillaabooyinkan ayaana u muuqanaya kuwa gebi ahaanba si weyn saameyn xoogan ugu yeeshay dhaqaalihii Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba dunida. Dhanka kale, Donald Trump ayaa qalinka ku duugay heshiis ee u ogolanaya Boqortooyada Saudi Arabiya inay xilligani samaystaan hubka nuclearka. Boqortooyada Saudi Arabiya ayaana la tilmaamay malaayiin lacag ay siiyeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in ugu dambeyn uu ogolaaday inay sameystaan hubka nuclearka, iyo sidoo kalena uu sheegay inay doonayaan hubkaasi Saudi Arabiya inay ku ilaashadaan naftooda, iyo sidoo kale xilligan inuu hubkaasi uu noqdo mid Sacuudiga oo dal barakiisana xilligana si weyn loogu waardiiyo, maadaama Donald Trump heshiiskaasi uu qalinka ku duugay Netanyahu iyo sidoo kale wadamada kala duwan oo xilligani sida weyn uga soo horjeeda Saudi Arabiya ayaana gebi ahaanba si weyn ugu horyimid. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana la tilmaamay inuu tallaabadan aada uga carooday, iyadoona wasiirka amniga Israel uu tallaabadani ku sheegay inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale inay muuqato Donald Trump inuu xilligani doonayo dunida dhan inuu khalkhalgeliyay, iyo sidoo kale eedeyn adag inuu ujeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka, isaguna si weyn ugu eedeeyey inuusan Donald Trump xilligani si ka fiirsasho la'aana ugu shaqeynayo dunida, iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka uu qaadayo inuu ku sheegay kuwa khatar badan xilligan ay ka muuqato. Si kastaba haatee, ee Boqortooyada Saudi Arabiya ayaa la sheegay inay xilligani dadaaladii ugu xoogeen ku bixinayaan samaysiga hubka nuclearka, iyadoona Sacuudigu la tilmaamay inay helayaan khubaro xilligan Bakistan, kuwaasi oo diyaar u ah inay sameeyaan inay yihiin kuwii hubka nuclearka u sameeyey dowladda Bakistan. Hubka nuclearka ee Bakistan ayaana la sheegay inay Boqortooyada Saudi Arabiya malaayiin lacaga ku bixiso sanad kasta, maadaama la tilmaamay inay guru jirto heshiisa dhanka ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta iyo badqabka hubkaasi malaayiinka lacagta ee ku baxda inay Sacuudigu badixiyaan, waana sababta xilligani keentay inay si weyne Bakistan xilligan ugu hanjabtay Xuutiyiinta, iyo sidoo kalena u sheegtay inaysan wax duulaana ku qaadi karin xilligani Boqortooyada Saudi Arabiya. Si kastaba haatee, Israa'iil ayaa aflabadii yeertay, sidoo kalena Israel maadaama xilligani wadan muslim oo hore u haystay hubka nuclearka, Saudi Arabiya oo xilligani samaysata, Iiraanna xilligan u jira shaki iyo sidoo kale weli la xidhiidha inay samaysata, ayaa muujinaysa xilligani Israel inay wajahayso xaalad aada u culus. Intaynu ku samir dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigaa, sida ayamaan alla kulanti dambe waa xiisanay.